Midowda murashaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee dalka iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka ka jira ayaa saacadaha soo aadan waxa uu shir uga furmaya magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waryahayaga Cabdisamad Cilmi Cabdi ayaa inoo faahfaahinaya warbixinta warkan.
Saacadaha soo aadan ayaa waxaa la filayaa in magaalada Muqdisho ay kulan ku yeeshaan xubnaha midowda musharaxiinta iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Kulankan ayaa labada dhinac waxay uga wada hadlayaan xaaladaha kusoo kordhay doorashada dalka kadib go'aankii xukuumadda ay ku gaartay in la gudagalayo doorashada dalka. Kulan ay xalay yeesheen midowda musharaxiinta waxay ka digeen in dalka ay ka dhacdo doorasho lagu kala qaybsan yahay oo ay ka maqan yihiin dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Xukuumadda Soomaaliya oo ay wehelinayaan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed waxay go'aansadeen in la qabto doorasho ay ka maqan yihiin dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, waxaana go'aankaasi aad uga xumaaday murashaxiinta halka weli ay ka aamusan yihiin maamulada Jubbaland iyo Puntland.